Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka waxaan wax soo qaadanaynaa. Macallinkii ugu horreeyey ayaa u saadaaliyey naadiga Arsenal City inay qaadi karto horyaalka Premier League. Sergi Roberto ayaa ka baxay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Nico Williams ayaa aqbalay ku biirista naadiga kubadda cagta Barcelona. Aaron Wan-Bissaka ayaa maanta dhammaystirayo ama ku biiristiisa naadiga kubadda cagta ee West Ham. Aaron Tidali waa xiddig ka baxayo naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Kingsley Coman haatan waxaa doonayso naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya, saaxiib, page noo follow gareeya oo laga saaro saaxiibal. Haddaan page noo horta inta aan ugu gudbin barnaamij u gudin, horta waxa ay weydiisaa mararka qaar yuu Cali wararkan ay keenista keentaa. Horta waxaan suuq la iibsiga waaye inuu warkii u bato naadiga Arsenal. Waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay waxaan ahay taageer Arsenal. Haddana waxaa idin dhahay wax kastoo Arsenal ah waa mid aan helay oo qasab ku helay, maxaa yeelay meel kasta oo looga hadlo Arsenal inta aana bilaabin inaan wax soo duubo ayaan ahaa mid ku xiran. Waxaa macquula warkii inuu soo gaaro 2 maalin kadib, macquul warkii inuu macnaha aa ogaatid 3 maalin kadib. Marka hala yaabin haddaa maanta xidig kuu keeno, birin aa ku keeno xidig kuu keeno, maxaa yeelay waa xaalad suuqa iibsiga waaye. Isbuuc dambe waxaa bilaaban doono horyaalka Premier League. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay doonatay ama indheynaysaa ama ay fiirinaysaa xidig naadiga Bayern lagu magacaabo Kingsley Coman. Waxaan ogeen in xidigan ay xiiseynaysa ama doonta naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin haatan waxaa leeyahay Barcelona maadaama ay chance ku heshay soo qaadashadii Kamil, waxaa leeyahay Barcelona way isaga baxaysa xidigan. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan waxaa fiirinayso ama indhendhe ku wada haatan naadiga Arsenal. Arsenal xidigan micnaha ma u rabto inay soo iibsato, laakiin waxaa leeyahay waxay ku raadinaysaa inay xidig kusoo qaadato si amaa ah, laakiin dib ay iibsato. Kingsley Coman isagu ma doonaya ka ciyaarta Premier League. Isagu ma mid doonayo hadduu ka ciyaarayo Premier League walaa Isbaanishka, laakiin ma doonayo inuu ku biiro horyaalka Italia ama uu sii joogo Jarmalka. Laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama xidigan indha ku haysto naadiga Barcelona, naadiga Arsenal, waxaa leeyahay waa mid asaxta xiiseen inuu ka ciyaaro Premier League, maxaa yeelay xidigan wuxuu kasoo ciyaaray liigoonka Faransiiska kasoo ciyaaray, wuxuu kasoo ciyaaray Serie A go Juventus, haatan wuxuu jooga naadiga Bayern. Xidigan waxaa leeyahay haatan isagu waa mid rabo inuu xitaa ka dhaqaaqo naadiga Bayern, laakiin xidigan waxaa leeyahay Arsenal waxay ku wadaa indhe indheen ah. Waxaa macquul leeyahay haatan isla isbuuca inay waxaa leeyahay Arsenal soo gudbiso xidiga inay ku doonayso ama ay uga qaado naadiga Bayern Munich. Xidigan xitaa Arsenal waxay ku doonaysaa ama soo qaadato inay iibsato sida ka xigo. Marka haatan waxaa leeyahay marka Arsenal xidigan waxaa leeyahay waxay ku doonaysaa inay ku qaadato si ama ahaan ah oo harsan ah. Haddii kadib Bayern soo bandhigto in xidigan laga iibsado, waxaa leeyahay Arsenal u anfaco, waa mid waxaa leeyahay iibsanayso. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay ku xiiseyn soo qaadato si ama ah. Dhinaca kale Arsenal shaqsigii ugu horreeyey ama macalinku wuxuu dhahay waa mid qaadi karto seasonka bilaabanayo Premier League, waana Sami Allardyce. Waa macalinkii hore ee xulka Ingiriiska ee xitaa soo leeli kooxo badan oo Ingiriiska ah. Waxa uu sheegay Arsenal, wuxuu dhahay waxaa ugu filan experience uu dhahay ama khibradda wuxuu dhahay ugu filan 2 season lasoo dhaafo dhahay. Haatan wuxuu dhahay waxaa qabaa inay soo afjari karaan uu dhahay ku guuleysiga Premier League. Wuxuu dhahay in 2 sano aad timaado dhahay kaalinta labaad, oo wuxuu dhahay sanad aa kuwiisu dhahay shan dhibcood, sanadna wuxuu dhahay aa kuwiisu dhahay laba dhibcood dhahay, waa wax wuxuu dhahay adigu sii anfacayo dhahay ama background fiican kusii ahaanayo. Haatan wuxuu qabaa in Arsenal wuxuu dhahay ay soo afjari doonto ugu dambeyn ku guuleysiga Premier League. Wuxuu sheegay inuu hayo Arsenal macalin u diyaarsan qaab maskaxiyana iyo qaab macaamil ciyaartoydu dhahay. Wuxuu sheegay Arteta wuxuu dhahay waa mid wuxuu dhahay u diyaarsan dhahay markay timaado xag macallimuu dhahay, oo haatan ma dhihi karu dhahay waa macallin ku cusub saaxadda kubadda cagta dhahay maanta ama wuxuu dhahay sanad u dhahay. Wuxuu haystaa u dhahay experience uu ku qaadan kara Premier League dhahay. Wuxuu kaloo haystaa u dhahay ciyaartooy fulin karto amarada asaga uu siiyo. Hadalka wuxuu ka hor imaanayaa hadaladii ay soo jeediyeen sida Jamie Carragher iyo Michael Owen iyo Paul Scholes. Macnaha ayaga waxay taagnaayeen haddii Arsenal doonayso inay hore ka qaado, waa inay sameysaa waxaan, waa inay soo qaadataa ama waxaan iska. Isaga wuxuu taagan yahay waxay ku xirta u dhahay Mikel Arteta cashirada uu siiyo iyo siday u qaataan ciyaartoydiisa. Waan arki doonaa seasonka bilaabanayo isbuuca dambe Premier League haddii Arsenal ay noqon doonto mid soo afjarto ama noqon doonto mid kale mar kale ay ku hungooda guuleysiga Premier League. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa macsalaameeyey xidigoodii Sergi Roberto. 18 sano ayuu ka mid ahaa naadiga Barcelona. Xidigan waxaa lagu iloobi karin El Clasicoadii caanka ahayd ee 3-2 ku bas naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa lagu iloobi karin goolkii taariikhda lahaa uu ka xareeyey naadiga kubadda cagta ee PSG ee Champions League. Waxaa lagu iloobi karin inuu ahaa kabtankii hadda u dambeeyey ee naadiga Barcelona. Waxaa lagu iloobi karin inuu haatan yahay Kabtankii ugu dambeeyay naadiga Barcelona ee ku baxo isagoo qaadin bilaa koob. Waxaa Barcelona ka baxay Sergi Busquets, wuxuu la baxay koob. Waxaa ka baxay Barcelona Lionel Messi, wuxuu ku baxay koob. Waxaa ka baxay Barcelona Andres Iniesta Lujan, wuxuu ku baxay koob. Waxaa ka baxay Barcelona Xavi Hernandez, wuxuu ku baxay koob. Waxaa ka baxay Barcelona Carlos Puyol oo wuxuu ku baxay koob. Dhammaan kabtanadii Barcelona isaga ka horreeyey waxay ku wada baxeen koobab. Macnaha waxaan ka hadlaa waxay tahay kabtanka rasmiga ah ee joogta seasonkaas. Maxaa yeelay mararka qaar Iniesta markuu joogay Xavi la joogay, maruu joogay Messi waxaa la joogay Iniesta la joogay, laakiin seasonkan wuxuu ahaa kabtanka saxda ee Barcelona. Seasonkii hore waxaa kabtan saxda ahaa naadiga Barcelona Sergi Busquets, wuxuu la baxay koobka. Marka haatan waxaa leeyahay waa kabtankii ugu dambeeyey ee naadiga Barcelona ay baxo isaga oo qaadin wax kooba. Xidiga hadda waxaa xisanaya sida kooxaha Fiorentina iyo Ajax. Arki doonaa meesha ku dambeyn doono Sergi Roberto. Dhinaca kaleeto, Aaron Wan-Bissaka ayaa maanta noqon doono xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta West Ham. Wuxuu dhamaystiri doonaa heshiiska ugu weyn naadiga kubadda cagta West Ham oo wuxuu sixi doonaa heshiis gaarayo 5 sano oo heshiisa. Horta Wan-Bissaka muusan ciyaarin kulankii sadaraad ee naadiga Manchester iyo naadiga kubadda cagta ee Man City oo laga qaaday koobka Community. Waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku maqnaa dhamaystirka heshiiska ugu wareegay naadiga kubadda cagta West Ham, laakiin haatan waxaa leeyahay gebi ahaan way soo dhamaatay heshiiska ugu wareegayo naadiga kubadda cagta ee West Ham. Wuxuu maanta dhamaystiri doonaa inuu noqdo xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta ee West Ham. Waxaan arki doonaa markay soo bandhigaan naadiga West Ham oo siskaa qaaday dhowr ciyaartooy, haddii ahaan lahaayeen xidig ay kasoo qaadatay Real Betis, hadday kasoo qaadatay naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund, iyo haatan iyadoo Manchester ka qaadatay xidiga Aaron Wan-Bissaka. Dhinaca kaleeto, Aaron Ramsdale ayaa ka bixi karo isla isbuucan naadiga kubadda cagta Arsenal. Aaron Ramsdale xitaa lama ciyaarsiinin kulamadii saaxiibtinimo ee haddii ahaan lahaayeen sida kulankii Liverpool, haddii ahaan lahayd kulankii Manchester United, haddii ahaan lahayd kulankii hadda u dambeeyey ee sale adan la ciyaartay naadiga kubadda cagta ee Lyon. Waxaa leeyahay marka xidigan gebi ahaan wuu soo afjari doonaa kasii mid ahaanshaha naadiga Arsenal. Weli ma jiraan leeyahay dalab rasmi ah haatan uga yimaaday Aaron Ramsdale marka laga reebo inay xiiseynayaan sida kooxaha Nottingham Forest iyo Crystal Palace. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal xidigan wuxuu ugu qiimsan ku dhawaad lacag gaarayo 50 milyan. Xitaa mar waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta ee Newcastle, laakiin waxaa la filayaa inuu xidigan ka bixi doono ugu dambeyn maalmaha lagu soo fadlo isbuuca inuu bilaaban doono in xidigan uu ka tago naadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo Aaron Ramsdale hadduu si joogo naadiga Arsenal sii joogo iyo haddii kale uu ka baxo naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kaleeto, Nico Williams ayaa aqbalay ku biirista naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Nico waxaa la filaya marka hore inuu ku hormari doono xitaa imaanshaha uu imaanayo Daniel Olmo, laakiin Barcelona waxaa soo hormarisay xidiga Daniel Olmo. Maxaa yeelay Nico wuxuu ku maqnaa fasax, Daniel wuxuu ku maqnaa fasax, laakiin labada ciyaartoy waxaa leeyahay waxaa kala riixinaya loo leeyahay ama kala weecinaya waxay ahayd in Daniel Olmo uu ahaa xidig kusoo caan baxay yara kasoo ciyaaray naadiga Barcelona B ee lagu magacaabo La Masia. Haatan marka waxaa leeyahay Barcelona maadaama soo dhamaystirtay saxiixa Daniel Olmo oo haatan ah xidig naadiga Barcelona, waxaa leeyahay waxay u weecanaysaa isbuucan xidiga Nico Williams. Nico ayaa aqbalay xitaa ku biirista naadiga Barcelona, isagoo xitaa laga soo xigtay in qaar ay sheegeen, qaar ay sheegeen in xidigan uu raali ka yahay ku biirista naadiga Barcelona. Nico xitaa inta uusan la ciyaarin Euro ayuu xiiseynaya naadiga Barcelona. Xitaa waatuu mar dhahay: "Anigu haddaan ka baxaayo naadiga Bilbao, waxaa doonaya inaan ku biiro naadiga kubadda cagta Barcelona." Balse hadda waxaa leeyahay in xidiga ay kasoo yeertay dalab gaarayo haa. Waxaa leeyahay Barcelona u qurux badan leeyahay. Gebi ahaanna waxaa leeyahay isbuucan ee la filaya inay Barcelona gudbiso dalabkii uu xidiga ku doonaysay. Horta xidiga xitaa mar waxaa jirtay inay ka aamustay naadiga Bilbao ee tiri intii dalab loo diray ee kasoo aamustay. Lakin waxaa leeyahay xidigan xitaa haddii isku dhisa leeyahay naadiga Bilbao, waxaa leeyahay waxaa imaan doonto in arrintu ay gaarto arrin kasii baxsan La Ligaha. Maxaa yeelay xidigu waxaa la ogyahay qiimaha ku qiimaysan yahay, ugu qiimaysan naadigiisa Bilbao. Laakiin waxaa leeyahay haatan inuu xidig kusoo dhiirdo uu dhaho waan ku biira naadiga Barcelona, waxaa leeyahay waa wax u fududeynayo in Barcelona ay damacdo mar kale inay sameyso dalab kasoo gudbiso xidiga Nico Williams. Waan arki doonaa meesha uu ku dambeeya Nico Williams seasonkan, haddii uu sii joogo naadiga Bilbao, haddii gebi ahaanba lasoo afjar ku biirista naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Maxaa yeelay waxay helaysaa xidig garab duulo oo naadiga Barcelona ah.